Weliga hadday dhib kugu dhacdo, Soomaalida baraha bulshada ha u keenin, ha dhihin dhibtaas igu dhacday. Bilmatal hadda dhib baa igu dhacday, anaa soo fadhiistay. Waxaan dhahay maalin maalmaha kamid ah, habeen anigoo wado luuqa maraya baa waxaa dhacday nin askariya oo qori wata iyo nin askariya bastoolad wata baa iga soo horbaxay, midna xagga hore, midna xagga dambe. Kadib kii qoriga watay baa igu qabtay, madaxa iga qabtay. Kadib kii baastoolada halkaas istaagay, wuxuu igu dhahay dhig. Moobiladii baa laiga furtay. Waxaa laiga furtay laba moobil oo mid iPhone ahaa, laptop baa laiga furtay, lacag 1000 ilaa 1500 udhexays meelahaasna waa laiga qaatay. Adiga way jir dileen, waa ooyeysaa. Almuhim, hadhow way iga tageen, saldhigaa tegay. Saldhiga anigii baa daalac, waa la xiray. Waxaa ligu dhahay hawl kale u socotay, waxaa jiraan. Adigu dhibtii baa ka sheekaysay. Subxaan Allah, qof baa imanaya beerbeer isaga jiifa sariirtiisa, dhabacan, raaxaysanaya, leedh qabow ugu socdo, internetka ugu jira, kusoo galay comment. Wuxuu leeyahay: "Bismillahi raxmaan raxiim, ikhwaani, anu sheekadan uma bogin, anigu sheekadan waa ka shaksana. Shan qodob oo aan sheekadan ku diidanahay." Horta kow, wuxuu yidhi ninkan maalin maalmaha ka mid ah buu dhahay, haddana wuxuu dhahay habeen. Halkaa isku soo horjeed baa ku jira, ma aragtaa? Isku soo horjeed, waa way isburinaysaa sheekada. Ta labaad, ninka wuxuu dhahay waddo, haddana luuq buu dhahay. Halkaan isburin labaad baa ku jirta. Waddo aniga waxaan u aqaanaa, aniga ka khibrad ahaan luqadda marka ay af Soomaaliga, anigu nin af Soomaaliga yaqaana baan ahay. Waddo waxaa la dhahay waddada weyn, luuqna waxaa la dhahaa luuq yar. Marka waddo iyo luuq inuu dhaho macquul waa sheekada inay beentaa ku tusinaysaa. Tan saddexaad aan sheekada ka shaksanaa waxay tahay, ninka wuxuu dhahay askariga qoriga wataa madaxa qoriga qabtay, ka bastoolada watan halkaas soo istaagay. Fiiri, logic ahaan sidaynu nolosha ibni aadanka intay jirtay aan arkaynin, bastoolada madaxa la iskaga qabtaa, qorigana waa la isku soo fiiqaa. Marka subxaan Allah, marka ma dhici karto. Qodobka afraad waxa weeye, horta ninkan wuxuu dhahay saldhigaan aaday. Saldhig miya ma marka horaa la aadaa mise marka dambe? Meeshaana waxbaa ku jira meesha inkastoo aanan garanayn waxa sida, laakiin horta waxbaa ku jira, waxbaa waan dareemaya anigu, waxbaa ku jira. Ta shanaad, qodobka shanaad ee ku diidanahay sheekada waxa weeye, ninkan hadduu run sheegayo muxuu hoos u eegay? Muu kor soo eeg, muu kamarada eeg? Body language wax la dhahaa jira. Body language-ka contributionka ayuu qaybiyaa. Marka ninkan inuu kamarada soo eegay ahayd, inuu kamarada soo eegay ahayd. Ninkaagii dhammaa ee sheekada islahaa, yacni bal dadku ha ogaadaan dulmiga waddanka jira iyo bal dowladda iyo waxaa la hagaajiyo, adigii baa daalac lagu raacay, adigii baa hadhow qayb labaad lagaa soo duubay. Haye, saxaafadda iyo ku imanayaan, haye, shalay arrintaadii waa laga shakiyey, maxaa dhacay? War anigu wallaahi bilaahi tullaahi way igu dhacday, anigu ninka askariga anigu aan garanayay wallaahi. Qof baa iska soo booday, wuxuu dhahayaa cilmi intuu ka batay cilmi, wuxuu leeyahay horta anigu saan ku dhigtay garsoorka waxaa jirta qofka waa laba dacwada waa in dhinacna la dhegeysto, dhinacna la dhegeysto. Marka labada askarina iyagoo soo hadla mooyaane anigu ma xukumi karo. Maasha Allah, labada askari tuuga u yeernaa dhaanaa soo fadhiista kamarada ka hadla. Wallaahi bila cilmiga ku dhan, cilmi cilmi ma garatay? Marka noocaasa iska nool, yani see doonaan bay ku diidi karaan, yani way iska kaa diidi karaan. Wuxuu ku leeyahay midba kuwa ugu daranba waa ku dhahaya aniga ninkan ma u bogin, gabadhaan inay been sheegaysa ila egta, wax been ku sheeg may aniga horta, laakiin wallaahi horta qaabkeeda, qaab dadka been sheega noocan ay u egyihiin. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. War wax aad tahay balaayaa tahay, nooca laga nasan waaye baa tahay. Insha Allah waxaa kuu rajeynaya in maalin adiga saa lagu qabto, saa lagu ruquuso. Soomaaliga, Soomaali horta, Soomaalida waa lagu nacaynaa, Soomaali, Soomaali. Almuhim, adiga ma dadku wax ibni aadamka sideedaba ilaa iyagana la qabto, la jug dhabo ee booska ninka ama gabadhaas ay istaagaan, indho male, indho male, indho male, indho male ilaa la qabto iyaga oo anagu ma shalay waanu ka hadlayna, laakiin tii shalay way, laakiin walaalayaal hadda waan qiranayaa inay wax jiraan, waxaan inay jiraan waa qiranayaa.